Walaalkeed ayaa sidan u galay gabadhan kadib markii ay ka biyo diiday inay joojiso muuqaalada iyadoo qaawan ay soo dhigaysa barteeda TikTok-ga. Aaladda TikTok ayaa waayadan Soomaalida, gaar ahaan dumarka, ay ku soo bandhigayeen iyagoo qaawan ama sameynaya wax ka baxsan anshaxa diinta Islaamka. Muuqaalo TikTok lagu baahiyey oo gabadhan ay ooneyso ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxaa jirkeeda ka muuqda jirdil xooggan. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, ayaga oo sheegay qaarkood in wiilka gabadha la dhashay uu ku saxnaa dhibaatada gabadhan uu u geystay, maadaama muuqaalo qaawan ay soo gudbin jirtay si uu u dhowro sharafteeda iyo sharafta waalidka. Qaar kale ayaa iyagana u arkayay inay gabadhan aanan loola dhaqmin si wanaagsan, uuna ku qaldanaa habdhaqanka gabadhan uu ugu geystay jirdilka wiilka la dhashay. Maalmihii u dambeeyay aaladan ayaa waxaa kusoo badanayay gabdho la jir dilay, mana ahan dhacdadii ugu horeysay. Maalmo ka hor waxaa isla social mediaha qabsaday gabar ooyneysa oo sheegtay inuu jirdil u geystay walaalkeed, gabadhaasi oo kamid ah gabdhaha caanka ka ah barta TikTok oo ku nool magaalada tani ee Muqdisho. Waa la isaga daba yimid adoo qaawan Niiki oo cawradaada TikTok keen. Ka taxadar wejigaaga inuu bararo.